Dadweynaha ku nool magaalada Masalaani ee deegaanka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa maanta sameeyeen dibadbax ay uga cabanayaan horumar la'aan ka jirta magaaladaasi, islamarkaana mas'uuliyiintii ay soo doorteen gebi ahaanba hilmaameen inay wax ka qabtaan baahida badan ee ka jirta magaalada. Dibadbaxa ayaa imaanaya kadib markii burbur loo geystay lana haleeyay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka u ahaa bulshada oo horay u hagaajisanaa. Wax arrintaasi iyaga kala tashaday ama ku wargeliyey iyo cidda ka dambeysana ay aqoon u laheen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Qaroose Xuseen, waxaana odayaasha Masalaani Ijaara Subcounty. Waxaana ka hadlahayaa Gumarey B meesha la dhaho. Dhibka ugu daran oon ka hadlahayna waxaa waye waddada ka soo baxdo isbitaalka, soo labanto meesha waddada Gaarsi ku kala baxaan tii Masalaani, waddadii Gaarsi ku kala baxaan Ijaara, waddadii Ijaara oo main roadka Ijaara loo yaqaano. Waxaa jirtay beri hore mar uun 3-4 bilood laga joogo waddadii in la hagaajiyey. Khayr hala siiyey ninka Cabdi Ooji la dhaho ayaa waddadii noo hagaajiyey, laamey uu ka dhigay. 2 bilood aa biyo lagu shubay oo roob la qaraacisay. Weegii had roob da'ay oo duufaan Masalaani ku dhiciisay, waxaan kuu sheegi roobkoo da'ay inaan kobaha dacaska aan la marayni waddadii. Maanta iid aheedna shalay inta loo imaaday ayaa la burburiyey.
Reer Masalaani, khaasatan Gumarey location, annaga waxaan ka cabanahayn haddaanu nahay deegaanka reer Masalaani dhibaatada na haysato oo muddo badanna na soo haysatay oo wax warar ka hayona jirin. Dhibaatadaas waxaa ka mid eh waddadan maalin kastaa maramaa lagu shubaa. Qofaa imaani, lacagaa la soo siini, waxaa la dhihi kacmeel iblaahi soo haq. Meel aan mudnayn oo iniba wax la haqoba mudnayn aa la haqi. Maalin kasta marabka meesha lagu shubaa maalin kasta la burburina. Qof lagala tashanayo oo deegaankana ma laha. Qof mee ama Gaaris joogo ama meel kale ka imaaday, maalin kasta intuu imaado oo wuxuu samaynaa wixii noo hagaajisnaa oo sii hadlayna, wax ka hadlayna ma laha. Midda kale, hadde waddadan waabaad aragtaaba, cid kuu sheegi ma laha. Madangayga suu oga baxa fiiri. Xaafadaha qaar ma geli kartid had saacaddan. Waxaabaad khatar u tahay doofaarkii iyo dhurwaagiyaaba ku dhiba. Habeen lama soo bixi karo, carruurtii lagala cabsoonayo baa inuu dhurwaa kala baxo guryaha.
Barbaraha Masaani aan ku aadno waa kelay ruuxaagu naga jirado maraan ku soo qaadnaa jeegan aan keenayni dhoqaan soo marayni. Ciddaa raashin magaalada si uga soo qaadato mala bilcaantay waa ilaa marad ay xoog geysato. Dhibaatadii meeshan lagu haysto ama 45 sanaan deganaan meeshan ani intaasaan Masaani deganaay. Safeey ma qabno, barbara ma qabno, koronta ma laha. Malaysaa wixii dhib oo na haysto. Dadkii nimankii madaxda ahaayeen oo wayna siyaasa oon dooranne, nin balo dadkiis buu qorte, Gaarsaa loo guuray. Wixii maskiinahay waa laga tagay. Maxaa dhib oo na haddana oo qalbi xumo eh? Dadka mana la qoray, mana la tiray. Dadka la dhahay waan shaqaa niisiina oo madeengaa qori oo abeen eh tana ku rafaadnay. Madeengeega uwe doonfaarkaa meelka mara ka silanay. Gafanaha maxaan ka codsana Gaarisa District? War madeengeega sheegtay aan dhahday waa qora. War dadkii qor maanga wuna leeyay maxafka oo sheegi oon loo arkayn dadkan. Mishaar cid ma ku siisaa? Anigu wax noo shaqaynaya ma aragne. Daa madeengeega qor dadkii qortay aaw. Madeengeega mixra doofaarka lalaynaya dumareedaan nahay. Maalin ka horreeyey meeqa ruux shaqaynaysay? 100 ruux shaqaynaysay, naga guraysay nadiif. Maxaa kugu dhacay haddaa gafanahayn aad tahay oo shalay ku doornay, wax ku joogsanay oo berrina doorasha laga dooni ya madeengeega laga qabo.
Baan ugu dambeysay wax fiican oon helno. Wadada asagoo hagaajinhayo oo dhulkoo dhanba saafigaraynhayo oo laydkii iyo biyihii iyo wixii oo dhanba hagaajinhayo ayaa Nadiif laga soo dhexgalo, Nadiif la ooneeyey. Hadda wixii taagan waxaa waaye aad iyo aad baa dhibaato hadda badan baa haddana haysata. Nadiif baa ana aad iyo aad ugu xiisnay. Nadiif madaxiisa la haraajiyo. Waxaan leenahay Nadiif ha soo noqdo mar labaad.
Hooyooyinka dadka muxuu u baahan yahay? Caawinaad waxoo dhan aan u baahana. Xunaasano ma jirto, anug dhabar mataanaana maaha. Hadaa isbitaal ma qabno, iskuul ma qabno, ilmahan heejid waay.
Xafiida iskaga guranaba, iskuul male ka gaaray malaha. Ilma intay nabad akhristeen ay dhakhtarnimo hadda shaqo ay noo leeyihiin. Ilmihii akhristeen ay shaqo noo wada la cidda ay noo dhiban yihiin. Fiiwan ka wada bixina cidda ay wada joogaan. Nin wax u sheeganayna ma jiro. Wixii doorna wax noo qabanaya ma jiro.
Waxaa meeshan ka jirta wax laga soo doortay, ama county ha noqdo ama national ha noqdo, wax ka qabto magaaladan ma laha oo aan meeshan laga soo doorto. Dhibaatada ugu badan aan ka hadalno taasaa ka mid ah. Waxaan leenahay dadka laga soo doorto Gaarisa County inuu dhibaatada Masalaani ka jirto ay wax ka qabtaan. Nin kastaa uu ka guuro meeshan laga soo doorto. MCA ugu xune maanta laga soo doorto dad ugu dambeyn uu iska dhaqaaqa. Hadda waad aragtaa malayna Madenge waxa meeshan ka jiro. Maxaa jirta Madenge waktiga hore inay Masalaani maxaan umalayna 200 iyo wax ziyaada ka shaqayn jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay intaa loo qoray, yaa loo qor, waxaa qaybsaday waa dad yar oo madaxa keexa qaybsaday oo kala gogoostay, ninba ciddiisuu sitay qoyskiisa.
Dadweynaha reer Masalaani ee deegaanka Gaarisa ee qoomamooday ayaa sidoo kale ka dhiidhiyeen inay ka qatan yihiin dhaqaalaha dowladda deegaanka iyo midda sareba ee loogu talagalay in lagu horumariyo nolosha iyo adeega bulshada, islamarkaana ay ka faa'iidayaan keliya dad gaara. Waxa ayna dareemayaan in la gacan bidixeeyey horumar walba oo ay ka dib mareen degmooyinka kale ee deegaanka.